Maaragtay, bilaabay khudbadda. Xasan Abshir baan ku wareejiyey. Xasan Abshirna wuxuu ku wareejiyey Siyaad Barre. Halkiibaa waxaan la sugaynin uu ku dhawaaqay. Ma United Nation baan ka liidanaa, buu yiri. Maanta ka bacdi rag iyo dumar waa siman yihiin. Wow. Markaa dad badan oo diinta garanaana waa aamuseen, dadkaan diinta garanaynana waa faraxnay. To be honest, ani inaan xambaartaan ba rabay.
Laakiin waxaa la sheegaa madaxweynuhu inuu sheegay inuu waayey cid la taliso xilligaas.
War iska xir, iska daa, abadan. Annaga markaan u tagnay ururka haweenka, wuxuu yidhi ilaan haween wax loo hiiliyo ma aheen. Ma waxaa leedihiin raggii idiin diiday sinaanta hal yaan la tooganin? United Nation ayaa waxay ku dhawaaqday in sanadkaa uu noqdo sanadka haweenka adduunka, regardless, maaragtay, maxay ahayd, dowladda inay involved ku noqoto, United Nation oo dhan ay involved ku noqdaan. Sanadka haweenkaa lagu magacaabay. Waxaan ka mid noqday aniga, waa dhoodhoofi jiray, waxaan daba socon jirnay Ruushka iyo shuuciyada, dowladaha Ruushka ah oo u badan, maaragtay, ayaga muxuu ahay na martiqaadi jiray. Marka New York ayaan isla tegi jirnay. Guddiyaa la sameeyey, International United Nation. Guddiyadii baa laygu daray 20 oo ka shaqeeyo sanadka haweenka oo dhan. Waxaa kaloo, maaragtay, nala soo siiyey buug oo la leeyahay qaarad qaarad ha loo shiro. Horta Africa, Soomaaliya lagu dhigayaa. Waa guul noo soo hoyatay, ma garatay? Dowladihii Afrikaanka oo dhan baa golaha ummadda yimideen oo shirkii regional seminarka ku qabsaday. Marka shaqo badan bay laheeday. Slogan-ka ayaa waxaa ku qornaa equality, development, maaragtay, iyo maxay ahaday, sinaan iyo cadaalad iyo horumar. Waa saddex shay, moogtahay. Marka waxaan, maaragtay, sameynay, markay Afrikaanka naga tageen kabacdi, magaalada Xamar wax alaal wixii dumar joogay Stadio Coni isugu nimaday 11-ka Janaayo. 11-ka Janaayona waxaa ku suntaneed Xaawo Taako maalintii la dilay, ma garat? Waa 1975, 11 January. Waxaa la yidhi golihii sare, war waa kuwan dumarkii United Nation ayaa u ballan qaaday, maaragtay, in sinaan lagu shaqeeyo. Maxaan siin karnaa? Maxaan siin karnaa? Siyaad Barre wuxuu yidhi sharciga sinaantoo socday 3 sano ee rag badan ku jireen, gabdho sharaflana ku jireen, Doctoresa Cureeji iyo Raaqiya Xaaji Ducaale iyo Maryam Macalin iyo ayagaa lala consult garayn jiray intaan annaga imaan. Marka wuxuu yidhi, maxaa ka macneeya? Waxaan leenahay rag iyo dumar waa siman yihiin. Stadiumka mau yimiday, ma garatay? Anigii baa, maaragtay, bilaabay khudbadda. Xasan Abshir baan ku wareejiyey. Xasan Abshirna wuxuu ku wareejiyey Siyaad Barre. Halkiibaa waxaan la sugaynin uu ku dhawaaqay. Ma United Nation baan ka liidanaa, buu yiri. Maanta ka bacdi rag iyo dumar waa siman yihiin. Wow. Markaa dad badan oo diinta garanaana waa aamuseen, dadkaan diinta garanaynana waa faraxnay. To be honest, ani inaan xambaartaan ba rabay.
Waa garta. Marka ma farxad bay dadku markaas la kaceen mise fahm ayaysan ka haysan hadalkii madaxweynaha?
Farxad darteed stadium ka dhanaan waa wada istaageen. Marka uu yiri rag iyo dumar waa siman yihiin, nus dambo ma jiro.
Marka dadka wada istaagaya ma Faraxsanaayeen Waa ay ka naxeen?
Haween le waay. Haween, farxad. Waa farxeen. Markay wax laga ogyahayba ma lihin.
Waa fahmaan.
Yaa Ilaahu jaahilnimo, maaragtay, hanagu cidaabin. Adigu waa lagu farxay, laakiin wadaadadii baa ka hor yimiday. Waxay dhaheen Ilaahayna ma simin. Khudbadihii madaxweynaha intay qaateen ayay waxay ku fasirteen af Ingiriis iyo af Carabi.
Madaxweyne Islaam baa waxaan ku dhawaaqay masaajidkan Arbaca Rukun yiraah way ka bilaabatay oo guriga hooyooyinka agtiisa ku yaallo. Adigoo waxaa dhacday, maaragtay, waxaan la filaynin oo wadaadadii, maaragtay, masaajidada hal jimco laga wada qayli. Annaga maalintaa Khamiisay ahayd markaan banaan baxaynay. Dee Siyaad Barrow ceel jaan la jiro baa loo sheegay.
Banaanbixin muxuu ahaa?
Annaga sinaanta iyo cadaaladda iyo muxuu ah horumarka oo United Nation aan taageerayna.
Waaya, marka falcelintii ka dhalatay
Falcelin annaga sugayninaa dhalatay in la yidhaha haweenka iyo ragga waa siman yihiin. Basically Qur-aankan loo gafay, alrijaala qawaamuuna cala nisaa, yaa garanayo? Dadkii garanayna ma ay hadlin, wadaaddo maahane. Wadaaddo dhalinyaro ayaa kacday, xanaaqday, yiraheen diintii baa la bedelay. Ma garatay?
Waa gartay.
Siyaad Barre waa qaadan waaye marka.
Waaya.
10 baa la yidhaha la toogto.
Waa gartay.
Qof kastaa la hadlay madaxweynaha.
Waay.
War iska xir, iska daa, abadan. Annaga markaan u tagnay ururka haweenka, wuxuu yidhi ilaan haween wax loo hiiliyo ma aheen. Ma waxaa leedihiin raggii idiin diiday sinaanta hal yaan la tooganin? I quote, cawada waa iga hooseeya.
Laakiin waxaa la sheegaa madaxweynuhu inuu sheegay inuu waayey cid la taliso xilligaas.
Wuu sheegay markuu joogay Algeria, maxaa la yidhi, Nigeria, oo yiri, maaragtay, arrin qalad ahaan galay oo diinta Ilaahay aan ka galay, cid iga celisana waa waaye. Waa laga celiyey, to be honest. Ma garatid? Golihii sare oo xataa waa la isugu tegay. Muxuu ahay, golihii wasiirada waa la isugu tegay. Maxay aheeday, war waxaa la yidhi ka joog, waxaan diintii baad u dhacaysaa. Ma garatid? Laakiin waa lagu sababay, sabab aan la celin karin ayay ahayd. Halkaa marka waxaa ka dhacay sinaantii dhiigga dhegta loo daray.
Waa gartay.
Ma garatid?
Waaya.
Waxaan dhahnay, madaxweynow, sinaanta ha nooga shubin dhiig. Markaasuu yidhi, ma kuwaan u hiilinaya saa u hadla? Marka arrintaasaa ka horreysa guriga hooyooyinka.
Waaya.
Wuxuuna u sameeyey waxa waaye haweenka kaalintooda waxay aheeday mid aan ma dhaafaan ah.
Waaya.
Ilan madaxweyne walba wuxuu rabaa magaalo u sacbiso.
Waa gartay.
Orientationada intay buuxiyaan iyo alalaasay sacbis ugu dari jireen.
Waaya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.